Yaraanteenna ilaa weynaanteenna waxaan mari doonaa marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan. Marxaladahaasna waxaa inta badan hagi doona amba hogaanka u hay doono waalidiinteenna, kheyr Allaha siiye. Xaalka laakiin wuxuu isbedeli doonaa amba xanuun badan oo noqon doonaa markii ay waalidiintu carruurtu kala liidaan ama ay ku fahmi waayaan. Carruurtu markay jirta 3 sano beentoodu aad ayay u liidataa amba ay way yar tahay, laakiin waxay been bara doonaan markii ay gaaraan 5 sana inay farsamo amba taatika kula cayaaraan. Markii ay gaaraan 7 sano waxay dib u furfuri doonaan faylashii aad 6dii sano kusoo shubaysa amba aad kusoo barbaarisa. Haddii aad kala liidid amba aad kala eexatid, midka aad liiday wax walba wuxuu ka noqon doonaa amba nolosha mid aan jihadeeda fahmi karin. Wax walbana maya ayuu ku dhihi doonaa, haddaa xitaa aad u yeerta amba aad isku dayimaagtid in aad u yara naxariisatid maalinkaas. Markii ay soo gaaraan 13 sano way beeni doonaan aragtiyahaaga waxa aad sheegayso, sheekada iyo hadallada qaarna way kaa qari doonaan carruurtu. Markii ay soo gaaraan 18 sanana wax walbo xaggaaga ka imaanaya waxay ka doorbidi doonaan waxa bannaanka uu imaanaya. Haddii uu waalidiintu ay jecel yihiin in hal jiho oo kaliya lagu taagnaado, carruurtu qaarkood waxay noqon doonaan kuwa ku karaahsada oo ka doorbida waxa ay u sheegayaan saaxiibadooda. Haddaba la saaxiib oo garab ka dhiga carruurtaada, fahan hana u kala eexan si ay ugu noolaadaan amba ay u jihaystaan mustaqbal qurux badan, si ay kuula sheekaystaan, ay kugu kalsoonaadaan. Haddii kaleeto waxaad noqon doontaa waalid wax fiican sheegaya, u ballami doono macallimiinta dugsiga iyo macallimiinta iskuulka iyo cid walbay fahmi karaan, laakiin hadalkaagu ma shaqay doono halka uu saaxiibadooda hadalkooda shaqay doona, walow ha ahaadaan kuwo xunxun. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.